Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato cayaartii dhex martay DR Congo iyo England, taasoo Harry Kane oo u gurmaday kooxdiisa England. Iyo waxaan rabaa oo kale inaan kusoo qaato kala iibsiga suuqa oo Tottenham cayaartooy aada waaweyn ay lacago badan ay gelinayso. Haddii aan ku hormaro cayaarta dhex martay England iyo DR Congo, runtii DR Congo waxay kusoo talagashay inay isdifaacdo, kadibna ay weerar celinta wax uga dhashato. Hase yeeshee cayaartaas shaxdaas way u suurta gashay oo fursad weyn ayay heshay, taasoo ay ka faa'iidaysteen. Sibongo ayaa gool aada u qurux badan ka dhaliyey kadib markii kubad dheer lagu soo riday. Hase yeeshee goolkaas uu dhaliyey qaladka waxaa iska lahay goolhayaha ayaa iska lahay, taasoo aan la soconno in goolhayaha birta uu ku dheganay dhinaceeda in laga dhaliyay ay ahayd. Meeshaas in aysan ka dhalan ayay ahayd, oo dhinaca kale oo midigta haddii laga dhali lahay dhibaato maysan jiri lahayn oo wax dacwaa looma haysan, laakiin meeshii uu xirtay ayaa laga dhaliyay. Si kastaba hadee DR Congo gool ayay la hormartay, waxaana suurtagal ahayd gool labaad inay dhaliyaan, taasoo kubad fiican loo soo dhigay cayaaryahanka Wissa ee u cayaara kooxda Newcastle. Hase yeeshee kubaddii cag fiican ayuu ku gamay, hase yeeshee waxay ka martay birta ayay ku dhacdo, banaanka ayay ka martay. Labadaas gool hadday dhali lahaayeen, waxaan qabaa in ay soo bixi lahaayeen. Difaacoodana runtii aad ayuu u fiicnaay. Ingiriiskana inta badan waxay ku dadaalayeen kubadda dhedheer inay xariiqinta 18-ka ay ku ridaan, taasoo cayaartooydooda ay madaxa aada ugu fiicnaayeen, khaasatan goolhayaha oo Bellingham laba kubad oo madaxa ayuu ka badbaadiyey. Rashford kubad lagu gamay uu ku gamay ayaa laga soo celiyey, oo culays xoog leh ayaa lasoo saaray kooxdii DR Congo. Qaybtii dambena waaba sii xoogeysatay, oo waxaan la soconnaa in la bedelay cayaaryahankii Rashford iyo cayaaryahankii kale oo geeska saarnay, Madueke. Runtii Madueke waxaan qabaa kubadda markii la siiyo uu la cararo oo weerarka ula tago, isku dayo inuu maro, mararka qaar uu soo maraya, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay intuu soo dhigaa waa inuu fiiriyaa cayaartooydiisa hore joogto oo inuu lugta u geliyo ama madaxa oo u saaro, laakiin waa iska soo dhigaa, taasna ma shaqaynayso. Taasaa u malaysaa Madueke dhibaatada xoogle inay ka haysato, oo waxaan u jeednay kooxdii Faransiiska ah cayaaryahanadooda inay kubadda lugta isu saarayaan, meel fiican ay isu dhigayaan, taasna ay tahay cayaartooy walba cayaartooyga uu ka fiican yahay, taas inay sababayso, khaasatan cayaaryahanada geesaha ka dheelo markay kubadda soo galaan ama ay haystaan inay kubad fiican ay dhigaan. Oo waxaan la soconaa goolkii labaad ay dhalisay England in cayaaryahankii Gordon kubad socoto oo weli aan taagnayn inuu cagta kusoo jaray oo Harry Kane madaxa usoo saaray, taasna Harry Kane uu barbarac uga dhigay. Tii labaadna waa la soconnaa in Gordon kubad uu la leexleexanayo, meeluu la aado way xariiqin 18 korkeeda inuu Harry Kane uu siiyey. Taasna waxaan qabaa qaladka u weyn inay lahaayeen kooxda DR Congo difaacooda, oo marba cayaartooyga hadduu xariiqin 18-ka jooga inaad u ogolaatid maaha inuu kubad shuudo, waa inaad ku soo dhawaataa oo u diidaa kubadda inuu gamo. Harry Kane laba mar ayuu kubadda dhigtay, way ka kala sikadeen, gadaalay uga sikadeen. Taas ayaa ku dhiirigelisay inuu kubadda uu shuudo, waana shuuday, goolkii labaad ayaa u dhalatay. Laakiin haddii ay cariiri lahayn, ay kusoo ordi lahaayeen, hoosta kasoo geli lahayn, suurtagal uma aha lahayn inuu shuudo, dib ayuu ula naqalahay ama cayaartooy kaloo banaanka joogo sii lahay si kubadda loogu soo rido. Runtiina Ingiriiska difaac ahaan aaday u ficnaayeen, weerarkooduna waa ficnaa, oo waxaan la soconnaa khaasatan cayaartooyda dhexda Elliot Anderson inuu aad iyo aad u cayaaray, oo goolkaas Harry Kane uu dhaliyey inuu kubad aada u fiican Bellingham uga dhex bixiyey, Bellinghamna kubaddaas goolhayaha ka badbaadiyey. Markuu ka badbaadiyey kadibna kubaddii soo naqatay oo helo Gordon, Gordonna oo usii dhiibay Harry Kane, saasna ay ku dhalatay. Laakiin kala duwanaanshaha Anderson iyo cayaaryahankan kale oo Declan Rice waxay ahayd Declan Rice inta badan kubadda hore uma wadeen, inkastoo markii dambe nambarka labaad laga dhigay oo Spencer lagu bedelay, taasna ay ku tusayso Anderson iyo cayaaryahankan Declan Rice in Anderson uu tayo fiican yahay. Tayadana waxaa keentay Anderson kubadda la siiyo wuxuu isku dayaa cayaaryahanada weerarka hore jooga inuu u gudbiyo, laakiin Declan Rice inta badan kubadda gadaal ayuu u celinaya, si degdegana hore uguma gudbinayn, oo inta badan muran wuxuu ka taagnaay labadooda mid kamida in la fadhiisiiyo. Laakiin waxaan qabay in la fadhiisi lahay Declan Rice, sababtoo ah Elliot Anderson.
Waxaa lagu ammaanayay inta badan kubadaha inuu hore u gudbiyo. Cayaartooyda dhexda ka dheeshana inta badan kubadda markay qabtaan waxaa laga rabaa si degdega horey inay ugu gudbiyaan dadka weerarka. England way badbaaday, waxaana badbaadiyey kabtankooda Harry Kane, kaasoo shan gool leh. Goolasha lagu hogaaminayana waa lix gool oo Mbappe iyo Messi ayaa kale. Laakiin cayaar adag ayaa kusoo socoto oo Mexico ayay la cayaari doonaan Isniinta 1da habeennimo oo saacadda UK oo habeen waqti dambe ah. Waxaan u malay doonaa Afrikana inay tahay 4ta, oo inay tahay 4ta ama 3da habeennimo inay tahay, oo waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Mexicana koox sahlan maa, gurigoodana way joogaan. Waxaana qabaa in cayaartaas aad iyo aad u adagtahay. Englandna hadday rabto inay cayaaraha adduunka ay qaado, waxay ku qasbanaan doontaa inay kooxdaas Mexico ay ka adkaadaan. Laakiin sida aan ku aragnay, waa adkaan doontaa in England ay koob ay qaado, oo gadaal haddii loo galo cayaartooy tayale ay uga soo saaraan ma qabaan. Oo markii dambe Bukayo Saka laftigiisa ayaa la keenay. Bukayo Saka waxaan qabaa hal arrin inuu uga fiicnaay Madueke. Madueke kubadda wuu dhuminay, laakiin Saka kubadda muusan dhuminayn. Oo runtii Saka cayaaryahanadii uu mari jiro, xariiqin saytuunka uu geli jiray maysan jirin, laakiin kubadda markuu haysto maysan dhumayn kubadda, oo cayaartooy oo England u cayaara ayuu lugta u saaraya, meel fiican oo u dhigaya. Laakiin Madueke kubadaha uu dhudhuminaya. Taasna waxaa ku tusaysaa in tayadooda ay kala duwan tahay. Laakiin markii la dhaho kubad jidida, loo oridda, runtii aad iyo aad u fiicnay. Laakiin Madueke dhibaatada haysata waxay tahay marka ugu dambeyso meesha uu dhigaya aanan ahayn meel aan la hubin. Marka England waxaan u malay doonaa cayaarta Mexico hadday kasoo adkaadaan inay la dhihi kara markaas koobka kooxaha qaadaya ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka ugu dambeyntii aan ka hadlo kooxda Tottenham oo aan la soconay 85 milyan inay ka bixiyeen Mateus Fernandes oo West Ham ay kasoo gateen, kaasoo dhexda ka dheelo, runtiina aad iyo aad u fiican. Waxay kale heshiis kula sii jireen ay rabeen inay la wareegaan cayaaryahanka Talyaaniga Sandro Tonali, kaasoo 92 milyan iyo lacag dheeraada inay kusoo iibsan doonaan. Lacagaha gunadana haddii lagu daro waxay noqon doontaa 100 milyan ayuu cayaaryahankaas ku fadhiisi doonaa. Tottenham 185 milyan ayay qarash garaysay. Maxaan sugaynaa? Sanadka hore waa la soconnaa inay kaalinta 17aad ay ku dhamaysteen, kii ka dambeeyena 17 ayay ku dhamaysteen. Laakiin sanadkan cayaartooy badan ayay soo wadaan, tababaro cusub oo Talyaanigana waa u yimid. Runtii meesha ay joogaan meel ka fiican ayay rabaan inay tagaan. Taasna waxaa sababay in ay sanadkii dhawaay qarka u fuuleen inay dhacaan, oo cayaartii ugu dambeysay ayay badbaadeen. Marka lacagaha ay bixinayaan way ku qasban yihiin, sababtoo isbartiibadooda garoonka Tottenham White Hart Lane waxay ku dhiseen 1 bilyan ayaa garoonka lagu dhisay. 1 bilyan garoona hadday Serie B ku dhacdo, waa garan kartiin dhaqaale xumada ku dhici doonto. Taas ayaa sababayso Tottenham inay lacaga ay bixiyaan. Marka adiga maxay kula tahay Mexico iyo England cayaarta dhex mari doonto? Waa cayaar aad iyo aad xiise weyn u leh. Sidee u malaysaa dhankay u dhici doontaa? Iyo Tottenham lacagahan faraha badan ay bixinayaan sanadka dambe xaggay tiigsa doonaan Premier League?